Khabiir Qaramada Midoobey ka tirsan ayaa BBC da u sheegay in Google, Apple iyo Facebook oo leh sharikada kale iyaduna Instagram ay sahlayaan suuq adoonsi oo online-ka ah oo sharci darro ah. Taasi waxay ka dambeysay baadhitaan ay samaysay BBC News qaybta Carabida oo shaaca ka qaaday in jaariyadaha guryaha lagu kala iibsanayo appska iyo hashtagska oo si fudud aada ugu heli karto mobile kasta. Mid ka mid ah appka isticmaalayay ayaa xitaa u soo bandhigay kooxda baadhitaanka samaysay inuu ka iibiyey ilmo 16 jir ah. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka warramaya. Waxaan kuu soo wacayaa adeegto aad xayeysiiseen.
Khaliijka, haweenka loo shaqaaleeyo adeegtooyinka ayaa lagu kala iibsadaa online-ka iyadoo la adeegsanayo appka ay bixiyaan Google iyo Apple. BBC-da qaybta Carabiga ayaa si qarsoodiyaha u tagtay Kuwait si ay daah uga rogto ganacsiga naxdinta iyo walaaca leh ee online-ka. Waa ganacsi ay suurtagal ka dhigeen shirkadaha tiknolojiyadda ee degan Silicon Valley.
Haddii Google, Apple iyo Facebook ama shirkado kale ay dhiirigelinayaan app-yada noocan ah, lagana helaya adeegyadooda, waxay dhiirigelinayaan ganacsiga online-ka ee addoonsiga.
Kooxda BBC-da waxay la kulmeen 57 qof u adeegsada appka For Sale, kaasi oo laga helo Google Play iyo App Store-ka Apple. Jaariyadaha guryaha ayaa lagu kala iibsadaa For Sale, sida gawaarida iyo shaashadaha TV-yada.
Fasax miyay qaadataa?
Maya, daacaddii, annaga Kuweytiyiin ahaan taasi uma oggolin. Waxaynu nahay dembiilayaal.
Kooxdu waxay ogaadeen xadgudubyo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga iyo kan gudaha oo ah addoonsi casri ah.
Aad bay u naxdin badan tahay in laga helo magacaaga For Sale.
Badi haweenkaasi war uma hayaan in lagu xayeysiiyo iib ahaan online-ka. Qof appka adeegsaday ayaa isku dayey inuu kooxdeenna ka iibiyo ilmo.
Ma waxaad doonaysaa runta? Iska ilow dokumentiyo. Xaqiiqdu waxay tahay 16 keliya ayay jirtaa.
Mid kale, askari booliise ayaa ku dhiirigelinaya inay jebiyaan shuruucda Kuwait.
Baasaboorka ha siin iyada. Waxaad tahay mas'uulkeeda. Maxaad u siinaysaa baasaboorkeeda?
Khaliijka, dalkugalka shaqaalaha guryaha waxaa lagu xidhaa kafiil. Shaqada kama tegi karaan, waddankana kama bixi karaan oggolaansho la'aanta kafiilkooda.
Taasi waa dhibaatada nidaamka noocan ah ee ah in qofka loo shaqeeya uu aaminsan yahay in qofka u shaqeeya uu isagu leeyahay, laakiin sidaas inay noqoto ma ahayn.
Kuwait waxay leedahay mid ka mid ah sharciyada ugu adag ee difaaca shaqaalaha guryaha ee gobolka, laakiin barnaamijyada telefoonnada sida For Sale, Instagram iyo harashka Sacuudiga waxay u oggolaanayaan dadka wakiilada inay iibiyaan shaqaalahooda faa'iida ahaan.
Waxaynu dagaal kula jirnaa habdhaqanka caynkaas. Websaytyada noocaasa iyo barnaamijyadan taleefannada baaritaan ayaa lagu samayn doonaa.
Wax tallaabo sharciya lagama qaadin ninka booliiska iyo haweeneyda isku dayey inay onlaynka ilmaha ku iibiso. Labaduba waxay diideen codsiga BBC-da ee ah inay la hadlaan. For Sale waxay hadda tirtireen qaybta shaqaalaha guryaha, waxaynana siiyeen jawaabtan.
Eedeymahaasi waa kuwa laga naxo, waana kuwa For Sale ay si buuxda u cambaaraynayso. Shirkadda For Sale waxaa ka go'an in ganacsigeeda anshaxa ku shaqeeyo lana jaan qaado shuruucda iyo qawaaniinta ka jirta Kuwait.
Kuwait ma aanay bixin wax faahfaahin oo dheeraad ah. Facebook oo leh Instagram ayaa inoo sheegay.
Kadib eedeymaha baaritaanka, waxaynu mamnuucnay hashtagga Maids for Transfer iyo macluumaad kasta oo jebinaya shuruucdeenna. Waxaynu kaloo tirtirnay 703 bog.
Laakiin waxaynu aragnay boqolaal farriimo oo la soo dhigay Instagramka oo loo adeegsanayo iibinta shaqaalaha guryaha. Barnaamijyada teleefannada dalal kale ayaa weli lagu kala iibsanayaa jaariyadaha onlaynka. Bogga adeegyada haraj ee Sacuudigu nama siin wax hadal ah. Google iyo Apple labaduba waxay u sheegeen BBC-da in dhaqankaasi aanu lug ku lahayn adeegyadooda, ayna kala shaqaynayaan soo saarayaasha barnaamijyadaasi inay si buuxda uga hortagaan falalkaasi sharci darrada ah sida kuwa ka.